Rag badan
Caawo dhan wareedha, caawo dhan aniga isagaa wada hadlaynay, qolkaba cidima joogin markaan aniga bahal bari wada hadlaynay. Day inaadeen macne kuma dhex jiraan laba nin oo ilmaadeen waxay tidhaahdeen toobigyo kalaan hayaaye kuwaasaan karkarinaya.
Da inaadeer xagga xataa laba nin oo ilma adeeraa sheekaysto ma jeerteena, maxaa laga falanqeynaya?
Bal Bal.
Ya.
Waxaan ku qoslay.
Baasha ilma adeer bay wada noqonaysaa haddaa in adeer u carartay, nidaam baynu ka hadlaynay.
May de anagu eeg de ii kaadi.
Laba wiiloo Maxamuud Saleebaana sheekaysanaya xagga xataa.
Maya, eeg eeg Horta ii kaadi, maya, eeg. Annagu eeg, bahal barina xasaanad ma hayo, anna xasaanad ma hayo. Caaqil ma aha, anna caaqil may. Jiif caaqil ma aha, anna jiif caaqil may. Okay, dadkaanu falanqayno annagu waa dadka xasaanada leh, ama caaqila ha noqdaan oo hadlay oo arrimo ka hadlay, ama madaxweyneyaal ha noqdaan, ama wasiire ha noqdaan.
Inaadeer laba Inaad laba wiil waa miig wada qaataa la falanqeeyaa. Ee bahasha aynu falanqeyno jilaaca iska daa.
Maya, Wareedhe waxa waryo ila waryo qoladii Puntland qalbigaa iska jaban.
Madaxweyne, may maqlaysaa madaxweyne?
Wareedhe Puntland iska Ha.
Wareedhe, may maqlaysaa madaxweyne?
Ha.
Niyow dee dood baynu falanqeynaa, inagu hadal kala falanqeynayno, wixii dhibsanaya daa islaalaadiyeen, innaga waxaan naga galay dooda inoo sii daa.
Maya.
Yaa dhibsanaya taas meesha fadhiya.
Xaaji Xaaji Soo dhawow Landheere. Waxaas wax macno leh, wax de macno ku jiraan odayaal waaweyn. Bahal bari baa sidaa yidhi. Day eeg, ilaah baa kugu dhaarshay. Eeg, adminaalkii baa saa yidhi, BH baa saa yidhi, maxay macnoo kordhinaysa?
Maya, inaadeer dooda oo dee laba system ahaan ah baa loo dooday, waana la falanqeeyaa normally, wixii qabiil ahaan maaha. Dood weliba wallahi saxa buu ku dooday oo logiga la ismacaayeyn wax shirkii waa laga dooday, nidaamkii waqooyi bari baa laga dooday, system baa laga dooday, ma
De haaye, eeg de inaadeer day eeg xalay eeg day dhegeyso inaadeer. Horta i dhegeyso dee, horta i dhegeyso inaadeer. Xalay waqooyi bari iyo waxa loo
May, waxaan ku weydiinayaa biha Jawgaraad, madaxweyne, haddiiba uu xaajisaa dooda ugu baxbaxsanayo, muxuu qayb uga noqon waayey? Muxuu dadka su'aalo u weydiin waayey? Waxa hadda uu falanqaynayo, waxaan maqli jiray meeg baa la qaato, meegu falanquu leeyahay baan maqli jiray, waa khasab taasi. Laakiin dood baa falanqa leh weligay ma maqal.
Way nagu cusub tahay.
Waa wax igu cusub aniga. Dood baa falanqa leh, maya, dood baa falanqa leh waa igu cusub tahay, wallahi way igu cusub tahay. Meeg baa falanqa leh waxaan jiray falanqada yaa kuu qaadanaya?
Maxamedow.
Maya, ii kala ii kala ilmaa reer, ii kala
Ilma Nidaamku dhala maaha dee, waxaan aad la ordaysaa ma dhala marka ma jabasaa?
Ii kaadi, maya, kelmaddaa dhehe.
Haye.
Waxaan maqli jiray labada nin markay meeg wada qaataan ama xataa dood wada qaataan, war adiga yaa kuu qaadanaya falanqada, adigana yaa kuu qaadanaya laba qof. Marka wuxuu odhanayaa hebel oo ama ay isku system yihiin ama ay isku qabiil yihiin, anna hebel. Adigu xitaa haddii laba nin doodeen, labadii system ee lagu doodaya ma tihid, labadii qabiilee doodayena ma tihid, waybaa falanqada ugu cararaysaa marka?
Dee bahal bari nin Puntlander uu ahaa.
Yaa ku yidhi ii qaado?
Puntlander baa.
May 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 oy, magac war magaca Puntland kuma hadlayn dee ninku.
Why not? Wow, muxuu ku yidhi?
Dee inaad yar dhegeyso dee, magaca Puntland kuma hadlayne, magac beesha Warsangeli la yidhahduu ku hadlayey.
Kii lahaa isu keenkeeno aynu wax wada dhisano, goormuu Puntland ku hadlo?
Waryo ilaahay yaqaana isla waxay orodku.
Yaa meelaan waxba ka banaanay waxba laga
Marka
Inaadeen bahal bari Puntland lamaba tusi karaba. Day Puntlandtaa ka sheekaynaysid, 60kii buu jexjeexay. Puntland maba yaqaano wax la yidhahdo iyo meela ku taallo. Haddaa weydiisid inuu ambadaaba halisa ku yidhahdo xaggee ku taallaa marka.
Inaad soo celiyaad igu kalifasaan.
Dee war bal ilaah baa idinku dhaarshay, aniga isagu bahal bari waa wada hadlay inkaasi. Yaa dee yaa codka nagu soo celcelinaya?
Miyaajo, may maqashaa?
Ha, qof baa codka soo celcelinaya.
Waa mashquulsanaayo, codka inagu soo noqnoqonaya. Dee malaw adiga kor tuur baalko.
Ma aniga maahe.
Adiga
Hadda miyuu kugu soo laab, hadda miyuu kugu soo laabanaya?
Caadi xaajigu kusoo noqnoqonaya. Dee adiga ninka ilmaadeerka tihiin waxaa is dhahdeen idinkaas yidhi falaqana uma baahna in qalbada iyo niyadda lagu qaboojisto laba dhoo ilmaadeer waxaa is yidhaahdeen aad iyo aad baa looga qurux badanya. Marka hore inooga wade.
Niyow, toobiga adag baa yaalle. Horta shaashadda inoo garaaca shaashadda, horta shaashadda 30 inoogu tuura, reer waqooyi bari 30 inoogu geey. Toobig adag baa yaalla. Toobigaa xalayna xilli xun buu ku soo beegmay New Puntland, xilli xun aan falaqayn kari waayo oo 12kii waxay ii ahayd 4tii habeennimo uu soo dhacay toobigaasa. Yokaadi atreso wuxuu soo qoraan akhrinayaa aftareso. Ah, wallahi waa runtii, aftareso shuqul kuma laha. War waa run. Wuxuu yidhi ba afhayeenka waxaan ahay adminaalka Warsangeli baan ahay buu yidhi, af Warsangeli baana ku hadlaya. Laanna wuu caddeeyey, halkaasuu baa kaga hadlayey. Cidduu la hadlayeyna waa ciddii ilmaadeeradii ahaa ee lahaa annagu maamul baan wax ka dhisannay.
Systemka intaas waaya.
Suldaanku Suldaanku Puntland baan ahay sooma oran ninkaan suldaanku raacsan yahay.
May Walluna sanuu oran xaajiyow, afar sangeli baan ku hadlay, halkaasu ka caddeeyeyba.
Haye.
Intii la weydiiyey.
Ma Suldaan Siciid baan oran, Puntlander baan ahay.
War Ilaahay, war dee arminaal baynu ka hadlaynaa, maxaa suldaanka meesha keenay?
Hadda ninkaan suldaanku raacsan yahay soo maaha?
Maya, maya. Xaajiyow.
Inaad ii kaadi day eeg xaajiyo, sidii ilmo yar iyo inaan u wada hadlin.
Meel walba
Adminaal baynu ka hadalnay, adminaalkuna wuxuu aaminsanaa iyo wuxuu ka hadlayeyba waynu ogeyne, inaga daayo. Waxaa khatara topic baa yaalla miiska. Horta aan ka qaado wiilkii laandheeraha ahaa ee waqooyi bari, aan ka qaado topicgana adag niyo, topicgana cidda qaatista la laayahay oo si loo galana waa la garan laaya. Topiga New Puntland, topiganaynu falanqaynaynaa. Xaaji waa nin Puntlandera, topicgana laga rabaa hadduu wax difaacayo iyo hadduu rabo falanqayn wax la geliyo, ha difaaco Puntland. Puntlandtii baanu annagu rabnaa inaannu ilaalinno. Waa dad walaalaha yagaa, waa dowlad aan hore u dhisnay, inay duntana ma jeclin. Haddii aanu ka tagnay oo aanu nidhi ilmaadeerayaal, bahashu labaa gudhay, afartii naase laba ka mid ah shaqaynayee, war labadaasi ummadda kuma filnaan kartee, bal annaguna laba kale aanu meel ka raadinno. Inay dunto dambe ogolin. Annagu waxaanu rabnaa Puntlandu inay sii taagnaato. Marka topicganaaba xasaasiya waayahay. Wareedha, bal horta soo dhowaada. Baashu waa adkaatay, waana dhagaxowday, intaan naqaanayna waa dhaaftay. Horta shaashadda 30-ka ku tuura waqooyi bariyey. Baashii waa adkaatay, waa dhagaxowday. Topigan aynu galaynaa waa kow. Topigan wuxuu ku saabsan yahay isimadii Puntland oo dhan baaba isu tagayba. Waynu oran karnaa ilaa Puntland bay isimadu ka hadlaan. Deeg, isimadii gobolka Bari, Nugaal qayb ka mida iyo Mudug qayb ka mida, aan saa u dhigno, saasay u qurux badan tahay.
Isma kala soo hadlay kuwii xalay, waa ogaayeen.
War way adkaatay. Isimadii naftirkoodii baan raadiyey, waxaaba iga soo dhex baxayba Mudug iyo Nugaal baaba ka soo baxay isima ka mida yaaba ku jira meesha. Dee dadku ilaa lama wada sheegee bahashu ma garat. Marka isimadaasi hadday hadleen, afka isimada guud bay ku hadlaan moogta. La isina af keligiisa kuma hadlo, af reerna waa ku hadlaa, afka isimada guudna waa matalaa. Laba isin meeshay joogtana waa ku dhan yihiin isimadu. 17, sugaan bal xisaabiyii horta. Ha, sagaal isin weeyaan, waa sagaal isin, lix hore iyo saddex dambe.
10 Weeye, 10.
Ma 10 baa?
Waa 10.
Walaal, waa 10, waa 10, waa 10 madaxweyne, 10 weeye. Waa shan iyo shan.
Waayahay.
Waa shan suldaan iyo shan beeldaaje.
Waayahay. 10 isin meesha isugu timi. Haddee waxaa la yidhi meesha reerku ninka joogaa reerku waa ku dhan yahay. Mar haddii 10 isin meesha isugu timi, dee isimadii oo dhan waa ku dhan yihiin. Isimada inta maqanee maanta aan meesha joogina kuwaasay la go'aan yihiin oo la mowqif yihiin oo iyagaa waajibkii ka ridaya, wayna matalaan. Isimadu cudurdaar bay leeyihiin, inta maqan hawlay ku jiraan, waana hawlo laga warhayo, meel kastaba ha jiraan. Waxay wakaaladda ay wakiishadeen isimadii kale, kolle way wada hadleen, dee isimadu way iska warhayaan. 10-kaa isini waxay matalayaan markaa isimadii guud ee Puntland, mandaqadii la oran jiray ayay matalayaan. Waxay ku dhawaaqeen New Puntland in laysu yimaado, in dadkii wax ka dhistay Puntland ee shalay 98 ku jiray, gobolladii wax ka dhistay ee maanta ka baxay Puntland, in total mitaba horta laga jaro dastuurkii in dib loo eego. Meeshii Puntland keliya ay ahayd magacii in new gadaal lagaga daro oo new laysku yidhaahdo Puntland, si loo arko waxani inay wax cusub yihiin oo aysan ahayn wixii hore wax loo wada dhistay ee wax lagu kala tagay ay yihiin. Haa, shaashadda 30 inoo geey. Intaa markay intaa tahay, isimadu intaa waxay ku dareen: waxaan kaloo u baahannahay xilalkii meesha laga hayey ee mandaqadahaas ka baxay ee gobolladaa ka baxay ka soo jeeday, haddee dadkii kalean weliba waxba hayn oo ummadihii kalean waxba hayn, in ummadaha kale loo soo celiyo, si cadaalada dib wax loogu qaybiyo, dib loo wada fadhiisto, la wada hadlo, la yidhaahdo nin walbaba meeqa xildhibaan baa reer walba uga soo baxday halkaa, intaas reer hebel, intaa reer hebel, waa inta markaa wada joogta. Waxay kaloo intaa ku dareen maqaamka iyo xuduudaha Puntland Inta hadda ah marka inta go'day laga reebo in la soo wareejiyo, ciidamadu ay soo xidhaan, la ogaado maamulka gacanta lagu hayo. Ma garan? Waayahay, topic-ganaynu galaynaa marka. Topic-gana adag oo xasaasiya. Topic-gaas xalayna waa iga banjaray oo xilli dambe igu soo beegmatay iyo safarra aan galay. Maxamedow, soo dhowow. Aman Darwiish.
Oo hadda ka soo baxaya insha Allah. Marka qof iga hormari ama laba.
Waayahay, bal waayahay, waxaan idinka hormarinayaa Ugaadhsade oo caawa oo dhan isaga fadhiya. Ah, engineer, sii daa marka, sii daa Ugaadhsade aan soo noqde. Engineer. Siida.
Way salaamayaa. Runtii warqadani kolley xalay bay soo baxday, shaacinteedana maanta aad dadku u arkeen. Runtii nimanka la yidhaahdo New Puntland ama New Bakland, anuu saasaan u aqaana, ama New
May, cayda inaga daa, cayda inaga daa, cayda Dalmaroo, cayda inaga daa, inaade cayda inaga daaya, billah caleyk.
Waay. Marka anigu waxaan u arkaa New Puntland waxaa sababay oo runtii maanta sababay inay maanta cuqaasha iyo isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta Xasan Shiraab Gaal hogaaminayo inay iskugu yimaadaan New Puntland inay sameeyaan. Taa waxaa koskaraynaya oo keenaya, waxaan u arkaa in tiimka Deni ama family Deni ay u xidhan tahay Puntland. Puntland doorashadii Deni la doortay oo dambe, runtii Puntland iyo shacabkeedu waa kala idroobeen, waana kala tageen. Puntland waxay noqotay family Deni bay noqotay. Hadday noqotay ganacsi, hadday noqotay business, hadday noqotay airporto, hadday noqotay dekedo, waxay u xidhan tahay Deni bay u xidhan tahay. Halkana waxaad ka arkaysaa bulshadii asaasiga u ahayd ee ku noolay deegaanada Puntland oo Nugaal iyo Bari ku noolayd inay runtii ay noloshooda diiq gashay oo ay noloshoodii kala idroobeen, wiil iyo aabihii ay kala idroobeen, waxbarashadii asaasiga ahayd ay low noqotay. Runtii uu Denina uusan rajo ka lahayn shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland oo runtii uu
May, engineer, eeg, engineer, topic-ga ka bixin day. Eeg, waa taasi waa marxalad gooniya. Haddii Puntland dhaqaalaheeda mar gooni looga sheekaynayo, haddii wixii jiro looga sheekaynayo, haddii ay Deni u xidhan tahay, arrimahaasi waa arrimo ka baxsan. Waxaan rabaa warqadda in lagu ekaado. Waxaan rabaa isimadan fadhiistay sababtay u fadhiisteen, wax loo baahan yahay ma tahay, waqtigii loo baahnaa ma timi, sharci ma tahay in gobollada ka baxay xuduudaha laga soo xidho, Waqooyi Bari inay maamulka ay u aqoonsan yihiin ay yidhaahdeen hawshooda ha wataan oo halkaa ka baxaan, waxooda ha dhistaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Waqooyi Bari maxaa faa'iido ugu jira? Ma faa'iido la'aan bay u tahay in Puntland ay maanta new lagu dhawaaqo? Ma mudan tahay mise waxaa mudan in Puntlandtii hore ay sii jirto, ismadu aysan ku dhawaaqino, kabacdina Puntlandtii hore iyadoo jirta inay yidhaahdaan, "War Puntland dee waa jirtaaye, magaca horena waa u wadanay, waxba new ku dhawaaqi mayne, ilmaa reer xuduudkana inoo soo xidha, gobollada inaga baxay inaga gooya, kabacdina aynu inagu iskeen u tashanno, xilalkii laga hayayna dib inoogu soo celiya inagoo aan qayb arrimaha sidaa u gala dooda iyay doodii taagtaag inaga noqon."
Okay. Waa baasan tahay inaadeer. Runtii anigu New Puntland waxaan u arkaa waxay soo kordhinaysaa, waxaan u arkaa inay u tahay dadka iyo shacabka Puntland faa'iido u tahay waan u arkaa, waayo hadda Puntland inay isbedel cusub ku yimaado baa dhici karta oo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Puntland ay marka ay New Puntland sameeyaan in ay wax ka faa'iido badan tii hore ay la yimaadaan baa dhici karta. Waqooyi Barina ay runtii waxay u tahay New Puntland is-afgarad iyo wada shaqayn bay u tahay, oo Puntland, New Puntlandtaas kolay waxaa lagaga tanaasulaya New Puntlandta hadda jirta waxa weeyaan waa wax jira wey, waa cilad jirta weeyaan. Ciladaasna kolay anaguna soo dhaweynaa New Puntland cusub, duruufaha jira oo lagu bedelayana insha Allahu tacaala iyagaa soo saari doona, ka hor dhici mayno. New Puntland cusub waxay la timaado Waqooyi Bari waa fiirin doontaa insha Allahu tacaala. Go'aamada marka la sameeyo lagu dhawaaqo annagu waanu soo dhaweynaynaa, ka hor ima mayno. Haddii aan u aragno dantayada oo wax faa'iido ay ka soo baxaana waanu la shaqaynaynaa. Haddii ay Puntland hore ay la mid noqotona, caqabadaas meel baanu iskaga moosaynaa insha Allahu tacaala, sidii hore Puntlandtii hore aanu iskaga moosanay.
Waanu iskaga moosaynaa. Haddii laakiin ay soo dhaweeyaan Waqooyi Bari oo ay dhahaan Waqooyi Bari waanu soo dhaweynaa, walaalahay waanu la shaqaynaa, annaguna ka hor mayno, Puntland cusub waanu la shaqaynaynaa. Laakiin tii hore oo kale hadday la mid noqoto oo Puntland hore ay la mid noqoto, waxa weeyaan annaguna waanu iska moosaynaa, moosi sidii tii hore aan u moosnay oo kale. Marka anigu waxaan u arkaa Puntland cusub inay faa'iido ugu jirto bulshada Puntland iyo deegaanada Puntland iyo waxa weeyaan dadka ku nool, in Puntland cusub ay faa'iido ugu jirto baan ugu qabaa, fikirkaasaan qabaa. Oo waxa weeyaan dadkan maanta ku nool Puntland waxay faa'iido ugu jirtaa inay Puntland cusub samaystaan oo ay macnaha noloshooda hore ay bedelaan. Waaweyn saasaan ugu arkaa. Waa ka baxay base daqiiqada ay soconayay, daqiiqada ay soconayay.
Daqiiqadaha ku socodsi.
Ha, daqiiqadaha
Daqiiqada ay soconayay, daqiiqadaha maba arkay, maba arkay. Raalliga ahaada. Marka anigu waxaan u arkaa kolley qorshahaygu, waxaan u arkaa Puntland cusub haddii hadaf cusub la timaado iyo balayn cusub oo Puntland hore ka duwan, waa lala shaqaynayaa oo waa la soo dhaweynayaa. Laakiin Puntland hore hadday la mid tahay, waxa weeyaan cidna la shaqayn mayso, meel baa la iskaga leexinayaa. Shacabkana anigu waxaan farayaa inay Puntland cusub la shaqeeyaan oo haddii allaba ku rooy yahay oo madaxda iyo dhaqanka la shaqeeyaan, siyaasiyiinta uu hogaaminayo Xasan Shiraab Gal oo runtii ah nin dee ka damqanaya dadkiisa iyo deegaankiisa ka damqanaya, oo wuxuu arkay maanta ka fiirsaday oo u dulqaadan waayey waxa maanta Puntland ka jira. Xasan Shiraab Gaal ha lala shaqeeyo, deegaanada iyo shacabkuna ha wada shaqeeyeen, isimada iyo siyaasiyiinta Puntland oo mucaaradku ka kow yahayna ha wada shaqeeyeen. Waxa maanta Puntland ka jira waad arkaysaan. Haddii allaba ku roon yahay waa wey hayaankii Puntland, hooy Puntland maantana heshiis buu kala qorteen. Marka waxay ku halkaa ku keenaysaa in Puntland la yaqaana aysan ahayn Puntlandtan, ay tahay Puntland maanta islow noqotay, black history noqotay, taariikh madow bay gashay. Marka runtii waxaan leenahay shacabka Puntland iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda iyo culimadooda, waxaan leenahay war Puntland cusub samaysta oo ka tashada aayihiina u tashada oo nidaamkiina ka tashada oo Puntlandtii la yaqaanay dee keena, oo waxa weeyaan markaasaanu idinla shaqaynaynaa. Waqooyi Bari markaas idinla shaqaynaysaa. Waqooyi Bari waxay la shaqaynaysaa wax nidaamsan oo nadiif ah, way la shaqaynaysaa, waa soo dhaweynaysaa ciddii aan ciil iyo cuqdad qabin, waa soo dhaweynaysaa. Waa ummad Soomaaliyeed weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna wixii aan bukin oo cudur qabin, Waqooyi Bari waa u furan yahay, albaabadoodu waa u furan tahay, open weeyaan, waanu soo dhaweynayna. Laakiin wixii xanuun iyo cudur qaba anagu ma soo dhaweynayno. Ilaahay subxaana watacaala baanu ka magan gelaynaa wixii cudur iyo xanuun qaba inaanu wada shaqayno. Wada shaqayna ma lihin dadkaas.
Ma xaggiisa mise waxaa soo xagga talo?
Marka wixii nadiif ah oo aan haddii
Sii daa sii daa Maxamedow. Ma kama dhicin miyaa weli?
Runtii ma dhicin, ma dhicine. Marka Waqooyi Bari waa maamul jira ka tirsan state ka mid ah Soomaaliya weeyaan, waana waa maamul.
Waayahay, sii daa Maxamedow, markaa da waa ka dhammaatay.
Waqooyi Bari ciddii
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi haylaala raray geel ninkii hodankii waayaa hayinimuu ka jiibsaday wuxuun helayga saarsa. Waryaala, waan idin salaamaya. Reer Waqooyi Bari si gaara waa u salaamaya, Soomaalida kalena waa salaamaya, inta kor saaran iyo inta hoos joogtada. Intaa marka ka imaado, Nayo Puntland waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanuna ku faraxsannahay, sababta oo ah hawlaadan huri doonin horaa loo qabsadaa baa New Puntland ma loo baahan yahay mise looma baahna? Waa lagu khasban yahay, baahi xitaa maaha, waa sandulle, waa lagu khasban yahay, sababta oo ah gobollo dhan iyo reero dhan iyo ummado dhan baa meeshii ka tegey oo ka dareeray subax. Matalaad bay lahaayeen. Dad dowlada dhistay inay weli matalaad meeshii ku sii yeeshaan lama soo cashuur lagama qaado, calankoodu kama taagna, ciidankoodu kama shaqeeyo, caqligooda laguma maamulo. Xataa Macquulba maaha. Waagii hore anugu in badan baan ku taliyay arrintan, iyadoo waqooyi bari la dhisay, Khaatumo iyo Maakhir la kala yahay. Markaasaa dad baa waxay ku yidhahdaan, "Waryahay, war weli dee maamulkii Khaatumo iyo la iskuma darin."
Waa isii salaamay, shaqa gacanta ku haya, waa isii salaamaya.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah garaad.
Dhammaantiin.
War la isku war weli waqooyi bari iyo iskuma darman Maakhire, Maakhir iyo Khaatumo la iskuma darine. Nimanka taladaadu sheegaysa hadda hadday ku dhaqaaqaan oo intay dastuurkii furaan, Dhulbahanto keliya dastuurka ka saaraan, dadka inta kalena waxaan ku hasaa ama qaybsi u sameeya. Xagaa bahasha u tooganaysaa oo dad baaba igu maagay xitaa iyo toobigaa mar dambe ha ka hadli. Nimanku bahasha ma dareensanay, ha nagu dareensiin. Laxal jeclaana iga haysay Puntlandta is ogol ee wada joogta in wax ay ku qanacsan tahay oo leedahay in loo wada sameeyo, aniga lexal jecla iga ahayd. Haddaba reerihii waxaan dhistay dastuurro kale ay samaysteen, dowlado ay samaysteen, kama dhex talisaan, caalankiinu kama taagna, ma cashuurtaan. Sabab aad hadda ugu sii ay dastuurkan uga sii mid ahaayeen matalaadna meesha ugu lahaadaan waa xaaraan. Qodobkaa qodob dheh. Marka daris ahaana la eego, dhalasho ahaana la eego, cidna nagama xigto annaga dadka reer Puntland. Xidhahoodii baanu nahay, kuwii hadday isku qabtaan kala dareerin lahaa baanu nahay, hadday isjecel yihiin oo isku faraxsan yihiin kuwii ku taageeri lahaa baanu nahay, hadday wax ka khaldan yihiin kuwii la sixi lahaa baanu nahay. Ma intay isdilayaan baanu eeganaa? Ninaan matalaadba lahayn oo cashuur maalin walba laga qaadayo iyo nin dowlad dhistay oo waxaan ku dhahdaa dastuur samaystay oo calan samaystay oo halkaa taagan oo matalaad meesha ku siilay. Waxaan u malaynayaa qaylaa gardhaweysa inay intay dadku ciidamadooda la kala baxaan reer reer u kala fadhiistaan unbaa dhiman. Ma lagu baraarugsan yahay? Haa, in badan baa arrintan la sugay. Xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni baa laga eegay inay qabato. Markii la arkay inaysan waxba soo soconaysa, isimadii baa hadlay. Inta meesha ku qoranna inta maqanna way matashaa, sababtoo ah isin ka soo daba hadlay. Miyaad aragtay? Maxaa loo beeni waayo oo loo odhan waayey isima maaha, nama matalaan, kuma raacsan? Isimadii kale hadday waxaan xaaraan tahay ama aanay isima waxaan ku matelin, way aamusi lahaayeen. Waa lagu qanacsan yahay.